Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadeel, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo markaasi gaaray go-aan halis ku ah Axmed Madoobe iyo weliba Jubbaland iyo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamij ku eegi doonaa markab ay leedahay dowladda Iiraan oo lagu weeraray meel ku dhow biyaha Sacuudiga. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Doctor Xabeeb oo ka hadlay dadka dhimirka qaba oo mararka qaarkood isdila, sida looga hortegi karo, xilli uu ka hadlayey maalinta dadka dhimirka. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadano oo mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Taariikhduna waxay ku beegantahay 11-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Laba gantaal ayaa lagu weeraray markab saliidda qaado oo laga leeyahay Iiraan xilli uu ku safreeyey Badda Cas meel ku dhow Sacuudi Carabiya, sida maantay ay werinayaan saraakiil Iiraaniyiina. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Sacuudi Carabiya oo ku aadan sababta loo weeraray markabkaasi. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegaya in qaraxan uu waxyeelo u geystay laba ka mid ah qolalka lagu kaydiyo markabka ee aan magaciisa la sheegin, islamarkaasina sababay in saliiddu ay ku daadato Badda Cas. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa soo xooganaysay shirkadda National Iran Tanker ayaa waxaa markabka la weeraray magaciisa lagu sheegay Zabiti. Markabkan oo markii ugu dambeysay sitay aalad lagu ogaado halka uu ku sugan yahay bishii Agost, isaga oo ku sugnaa meel ku dhow dekadda Bandar Abbas ee dalka Iiraan. Baahinta Iiraan waxay sheegaysaa in qaraxani uu ka dhacay meel ku dhow xeebaha magaalada Jidda ee Badda Cas. Bagano oo ah hafayeenka markabka shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ee qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegaya in ay ka warhayeen warbixino ku saabsan dhacdadan, balse waxa uu diiday inuu bixiyo faahfaahintaasi dheeraada. Qaraxan ayaa imaanaya kadib markii Maraykanku ay bishii tagtay Iiraan ku eedeynayeen in markabka saliidda qaada ay ku weerareen meel ku dhow halkaasi, eedeymahaasi oo Iiraan ay beenisay. Qaraxan cusub ayaa waxa uu kor usii qaadaya xiisada ka dhacoogan dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, sanad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go-aan keligiis qaatay uu uga baxay heshiiska nucleerka Iiraan, dibna usoo rogay cunuqabatayntii lagu hayay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waataa qeybihii hore barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasi weliba magaalada Muqdisho iyo xarunta dhimirka ee Doctor Xabeebe. Doctor Xabeeb ayaa waxa uu ka hadlay markaasi sida loogu hortegi karo dadka dhimirkala ee mararka qaarkood kalifa inay isdilaan. Xilli uu ka hadlayey maalinta loogu talagalay amaba loo asteeyey xanuunkaasi ayaa halkudhiga sanadkan uu sidaasi ka dhigtay. Haddaba xilli uu waraysi bixinayay Doctor Xabeeb ayuu arrimahaas oo dhan ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalin qiimo badan, maalin weyn oo laga xusayo dunida oo dhan maalinta caafimaadka dhimirka. Maanta oo kale sanad walba 10-ka Oktoobar maanta ayaa la xusaa, caalamka oo dhan baa laga xusaa. Sanad kasta halkudheg ayaa la qaataa. Halkudhegga la qaatay caalamka dhan laysla ogolaaday waa ka hortagga isdilka. Maanaha markuu bukaanka xanuunsado oo murugoodo oo qalbi jaro oo maaragtay dhaqdhaqaaqiisii, murugyadii, caajis, homeless uu noqdo.
Waan gartay, Doctor Xabeeb, halkudhigaasi maxaad u qaadateen, maxaadse ku doorateen?
Halkudhigga annaga ma dooranin, laakiin waa halkudheg hay-adda caafimaadka adduunka sanadkan xuska u aqoonsatay inay tahay ka hortagga bukaanada markay xanuunsadaan nafta iska jar, nafta iska jara. Marka waxaa leeyihi suicide prevention, sidaa wey.
Waan gartay, doctore. Soomaaliya heerka uu ka maraya hadda cudurka dhamarka waa sidee?
Taasi waxay ka muuqataa dalka oo dhan. Somaliland bay ka muuqataa, Puntland bay ka muuqataa, maamulada dhan bay ka muuqataa. Sanadba sanadka ka dambeeya way kasii badanaysaa tiradii sanadkii hore qaaday cudurka. Waxaana ugu wacan dadka cusub ee kusoo biirayo isticmaalka balwadda, dadka la kulmayo cagajugleynta, dadka waayo arag uu noqonayo waxyaabaha maaragtay muxua sida qaraxyada. Marka Sanadba sanadka ka dambeysa dadka way kasii badnaanayaan sanadkii hore.
Maxaa keenaya, doctora, inay sanadka sanadba ka dambeeya ay kasoo bataan dadka dhimirka qabaahay Soomaaliya?
Sababo badan ayaa sababaya. Shaqa la-aantii, ama hadduusan qofka ahayn, caruur buu leeyahay, kiri laga rabo, iskuulkii fiiga laga rabo, meel kasta isaga wax laga sugaya, isagiina wax ama uusan ahayn, cudurkii wuu qaadi karaa. Balwad haduu leeyahay, balwadihii baa kala duwan. Kaniinka hadda lagu magacaabo tramadolka, tubaakada hadda leeyahay, taabuuga, jaadkii, xashiishkii, caraqii, haba ugu badnaaday jaadka, waxaasoo dhan way keenaya. Waxaa kaloo keenaya xanuun ku dhaca dhimirka, dhaxaltooyin ku imaanaya. Sababahaas ayaa ugu badan. Waa dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankii, jacaylkii, furiinkii, cagajuglaynkii, dagaaladii, baraka, waxaasoo dhan dhibaatooyinkii deegaanka, jaadkii, xashiishkii, muqaadaraadkii iyo dhaxalkii iyo isbeddel ku imaanaya waxaa kiimikaad ee maskaxdeena ku jira.
Waan gartay, doctor Xabeeb, asaga sidiisa ahaan cudurkani dhimirka asal ahaan muxuu yahayba?
Cudurkani marka waa khalkhal fakar, khalkhal ku yimaada ama arbushaad fikirka, xusuusta, dareenka, garaadka iyo go'aan qaadashada, kadibna isbedelayo dabeecadii iyo dhaqankii qofka u lahaa.
Sidee ula tacaashaan dadka cudurka dhimirka qabo laynii keena, doctor?
Waxaan u tacaalnaa, ku daaweynaa daaweynta casriga ah ee maanta laga isticmaalo Yurub, America, Africa, meel kasta. Daaweynkaas casriga iyo dhaqan celin oo qur-aankii lagu tarbiyeynayo, masaajidihii oo weyn baa ku yaalla meesha, jamaacadii lagu tukanayo, qur-aankii la barayo, jimicsigii loo sameynayo. Sidaas ayaa innaga ula tacaalnaa. Saddexda waqtina goobta shaqada ayay ka cunaan. Nadaafadii ayaa dheer oo 5 maalmood marka lagu dhaqayo bukaankii.
Waan gartay, doctore. Bulshada dhankooda markii loo eego, dumarka iyo ragga, yuu ku badan yahay cudurka dhimirku?
Ragga iyo dumarka marka loo eego xanuunka ku dhaca dhimirka, ragga ayuu ku badan yahay, sababtoo ah ragga way ka dhibaato badsadeen dumarka. Qaadka marka la yidhaah, dumarka way ka badsadeen. Colaad, dagaal marka la yidhaah, cuqdad, political tsunami, waxaasoo dhan ragga ayaa ku badiyey. Marka la yidhaaho muxuu ahaa dhinaca safarka iyo soo jeedka iyo shaqada adag iyo isxashidka, ragga way ka badsadeen dumarka. Waxaasoo dhan baa sababay.
Waan gartay, doctore. Xarumihiina ma lagula tacaalaa cudurka dhimirka haweenka qaba?
Haa, qayban bay leeyihiin. Waa hadda ilaa 60 bukaan ku jirta laga keenay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waan gartay. Cudurka dhimirku maahan cudur cusub, dadkana isku si uguma dhaco, qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Qaybaha idinku aad daweysaan waa qaybahee, doctore?
Eray bixin looma samayn, laakiin afka qalaad baan ku sheegayaa. Xanuunan dhaweyna waxaa kamida schizophrenia, mania, depressionka, bipolarka, drug induced psychosiska, MDD-da. Waxaa kaloo Ilaahay noo saqiray aan daaweynaa xanuunka qabatinka ee neerfaha ku dhaca ay Soomaalidu yaqaanaan qabatin, suuxdin ama qalalka epilepsy. Walaal, way badan yihiin xanuunada. Waxaan kalan kaalmaynaa mental retardationkii, autismkii, way badan yihiin walaal.
Maantoo kale waxay ku tahay maalintii cudurka dhimirka. In wax ku siyaadaan maahana, sababta keenta in wax ka dhimi waayaan maxay tahay?
Sababta keentay wacyigelintii ayaa yar, wacyigelintii in dadkii lagala hadlo idaacadihii, tviyadii.
Waa tahay, daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka falanqaynta wararka. Waxa uuna noqonayaa: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxa uu kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo xasilooni darada dhinaca siyaasadda iminkan ka jirta Soomaaliya. Sida wararkaynu ku helayno, Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara Abiy Axmed kala hadlay xaaladda siyaasadda ee deegaanka Jubbaland iyo khilaafka dowladda federaalka Kala dhexeeya Axmed Madoobe xilli uu taageero ka helaya mucaarad kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan Farmaajo uu Axmed Madoobe ku dacweeyey dowladda Etoobiya, kana dalbaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu soo fargeliyo xiisada siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan ayaa abuura xasilooni darro siyaasadeed, taasi oo sababtay inuu khalkhal galo xaaladda amniga dalka. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in arrinta Jubbaland lagu yeesho siyaasad loo dhan yahay si meesha looga saaro kala aragti duwanaanshaha markaasi lasoo gudboonaaday dhinacyadaasi. Axmed Madoobe ayaa ah madaxweynaha dib loo doortay ayaa qabanaya xafladda caleemasaarkiisa oo ay ka maqan tahay dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo taageero u haya maamul goboleedyada. Inkastoo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo uu dacwad uga gudbiyey dalka Etoobiya oo ku aadan qaabka markaas ay ugu sacabtamayaan Axmed Madoobe oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka falanqeynta wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.